Rajadii ku guuleysiga horyaalka Premier League ee kooxda kubadda cagta Arsenal oo soo laabatay kadib guul muhiim ah oo ay xalay ka gaartay kooxda kubadda cagta Brighton and Hove Albion. Arsenal ayaana xalay 1-0 kaga adkaatay naadiga Brighton ciyaartii ka dhacday garoonka American Express. Bukayo Saka oo xalay u dabaaldegay kulankiisii 300aad ayaana goolka qore u dhaliyay kooxda kubadda cagta Arsenal. Natiijadan waxay Arsenal siinaysaa in 7 dhibcood oo nadiif ah ay ku qabato hogaanka horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo Manchester City xalay iyaduna barbaro 2-2 ay la gashay kooxda Nottingham Forest kulankii ka dhacay garoonka Etihad Stadium. Citizens ayaan markaan waxaa lagu hayaa horyaalka Ingiriiska 7 dhibcood oo nadiif ah, inkastoo hal kulan oo baaqi ah ay gacanta ku haysato kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo iyaduna xalay barbaro 2-2 la gashay naadiga Nottingham Forest, inkastoo qaybihii dambe ee kulankaasi Citizens ay ku dhawaatay in guusha ay ka hesho kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, balse daafaca kooxda Nottingham Forest ayaa kubaddaasi kasoo badbaadiyey xidigaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester oo kulmadii ugu dambeeyey laga yaabanaa ayaa xalay guuldaro qaraar waxay kala kulantay 10 xidig oo kooxda kubadda cagta Newcastle United ah. 2 gool iyo gool ayaana lagu adkaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaartii ka dhacday St James Park. Bandhiga goolasha naadiga Newcastle ayaa ku horeysay hore waxaa u dhaliyey Anthony Gordon, balse isla qaybta koowaad oo gabagaba ah waxaa usoo barbareeyey xidiga lagu magacaabo Casemiro, laakiin dhamaadka ciyaarta ayaa goolka labaad laga dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United weliba qaybta labaad, waxaana ciyaarta ugu dambeyntii ay noqotay mid 2 gool iyo gool looga adkaado Manchester United, iyadoo xitaa roose ay qabeen xidigaha Newcastle United. Newcastle ayaana iyadu waxay ahayd afartii kulan ugu dambeeyay horyaalka Premier League garoonkeeda mid looga soo adkaanaya, laakiin xalay waxay ku ciilbaxeen oo ay ka adkaadeen Michael Carrick kooxda uu hogaamiyey Manchester United oo iyadu todobadii kulan ugu dambeeyay unbeaten ahayd tan iyo markii uu qabtay shaqada tababarnimo ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kale, Chelsea ayaa xalay guul weyn iyaduna ka gaartay naadiga Aston Villa oo iyaduna u dagaalamaysay boosaska lagu soo baxo tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. 4 gool iyo gool ayana Chelsea guul muhiima kala soo laabteen Villa Park ciyaartii ka dhacday. Goolhaye Robert Sanchez ayaan kulankan keed kala geliyey, iyadoo ugu dambeyntiina goolhayaha labaad ee kooxda Chelsea xalay kubado badan oo badbaadin ah uu sameeyey. Ugu dambeyntii Chelsea guushaasi waxay siisay inay soo fadhiistaan booska shanaad ee kala sareynta horyaalka Premier League. Liverpool ayayna booskaasi kala baxeen. Weli waxaa sidiisa ah jadwalka kala sareynta horyaalka Premier League boosaska saddexaad iyo sidoo kale afraad oo markaan Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa ay ku jiraan, inkastoo xalay labadooduba xalay laga adkaaday. Horyaalka Premier League meel xiiso badan ayuu marayaa. Arsenal ayaana weli waxay tahay mid iyadu rajo u haysata in markii ugu horeysay 22 sano kadib ay ku guuleysato horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo xalayna ka faa'iideysatay barbariga kooxda kubadda cagta Manchester City, iyadoo markaasna guul weyn ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Brighton and Hove Albion kulankii xalay ay la ciyaartay kooxda Arsenal. Markan 7 dhibcood ay Arsenal ku hogaaminaysaa, inkastoo Manchester City kulan baaqi ah ay gacanta ku haysato.